Doolow ayaa mar kale noqotay meel istiraatiiji oo indhaha caalamka iyo kuwa gobolkaba ay ku sii jeestaan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in agaasimayaasha sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya ay kulankooda ugu horreeya tan iyo bilooyinkii xiisadda sare ay jirtay ku yeelan doonaan magaalada Doolow. Kulankan wuxuu kusoo beegmayaa xilli xiisado xooggan ka jiraan xuduudda labada dal, gaar ahaan gobolka Gedo. Toddobaadkan, ciidamada Itoobiya ayaa si lama filaan ah u weeraray xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee degmada Doolow, taasi oo dhalisay feejignaan sare oo dhanka ammaanka ah iyo weliba falcelin ka timid dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Weerarkaasi waxa uu si gaar ah u gilgilay xiriirka labada dal ee dhanka ammaanka, waxaana durbadiiba bilaabmay kulamo hoose oo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda. Kulankan lasoo sheegaya agaasimayaasha sirdoonka labada dal, dhanka Soomaaliya ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan NISA iyo dhanka Itoobiya horkacayaan xubno ka socda National Intelligence and Security Service, magaceedana loo soo gaabiyay NISS. Waxaa si gaar ah loo diyaariyey si looga hortago isku dhacyo horleh loona xoojiyo wada shaqayn cusub. Laakiin arrinta ugu weyn ee si hoose loo hadalhayo ayaa ah in kulankaasi uu qayb ka yahay qorshe qoto dheer oo lagu gogol xaarayo tallaabo ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogaha hoose ayaa muujinaya in kulankan Doolow uu salka ku hayo istiraatiijiyad isku dhafan oo ujeedadeedu tahay in laga fogeeyo Axmed Madoobe saaxadda siyaasadda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Siyaasad ahaan, xiriirka Villa Soomaaliya Axmed Madoobe ma ahayn mid xasiloon tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheikh dib loo doortay 2022-kii. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixisay inay awoodda ka dhinto maamulka Jubbaland, iyadoo loo adeegsanayo xeelado siyaasadeed, ciidamo iyo xitaa cadaadis diblomaasiyadeed. Arrimaha Gedo oo si gaar ah muhiim ugu ah dowladda federaaliga waxay sal u yihiin dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Dowladda federaaliga ayaa u aragtay Axmed Madoobe mid caqabad ku ah fulinta ajandaha qaran dhisidda, halka Axmed Madoobe uu mar walba difaac adag ugu jiro inuu ilaashado madax-bannaanida maamulkiisa Jubbaland. Wararka kulankan waxaa lagu tilmaamayaa in uu yahay fursad kale oo dowladda federaaliga u raadinayso inay Itoobiya kula heshiiso arrimo gaar ah oo ka baxsan la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana la aaminsan yahay in dowladda Itoobiya ay u soo bandhigtay xogo istiraatiiji ah oo lagu muujinayo in Axmed Madoobe uu yahay caqabad amni iyo siyaasadeed, taasi oo ay la socdaan tallaabooyin horudhac u noqon kara xiritaankiisa ama ugu yaraan in hoos la geeyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. Sida ay sheegayaan ilo-wareedyo gudaha NISA ah, qorshaha ugu waaweyn ee kulankan ayaa ah in la sameeyo isfaham hoose oo labada sirdoon ay ku wadaagaan xogta iyo tallaabooyinka la qorsheynayo, kuwaasi oo ka dhanka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si loo jaro xiriirada uu la leeyahay gudaha Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ee saameynta uu ku leeyahay. Qorshaha la sheegayay in laga hadalhayo kulankan Doolow ayaa lagu tilmaamay howlgal hoose oo isugu jira in la diyaariyo warbixin ku saabsan khatar amni oo Axmed Madoobe uu ku hayo gobolka Gedo ee xuduudda Itoobiya, iyadoo la adeegsanayo xogo laga helo sirdoonka Itoobiya. Sidoo kale, waxaa jira in Itoobiya ay si rasmi ah u joojiso wada shaqeynta aan tooska ahayn ee hore ula lahayd maamulka Jubbaland, taasi oo ahayd mid u sahlaysa Axmed Madoobe inuu sii joogo saaxadda gobolka. Dhinaca kale, xogaha waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in qorshaha ugu dambeeya uu yahay in laga shaqeeyo sidii Axmed Madoobe loo qaban lahaa ama ugu yaraan looga saari lahaa magaalada Kismaayo si uu u waayo taageero militari iyo siyaasadeed, iyadoo la adeegsanayo ciidamo federaal ah oo Itoobiya taageerayso. Dhinaca kale, waxaa jira hadal hayn ku saabsan in Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa isku raaceen in Jubbaland loo diyaariyo hoggaan cusub oo raacsan nidaamka dowladda dhexe, laguna furo wadahadal cusub oo lagu dhisayo maamul Jubbaland ah oo ay Villa Soomaaliya si buuxda u wada xakameyn karto. Dhammaan tillaabooyinkan waxay ku dhisan yihiin xeelado sirdoon iyo xiriir ballaaran oo ka socda gudaha gobolka Gedo, magaalada Kismaayo iyo Addis Ababa, taasi oo si cad u muujinaysa in qorshahu yahay mid waqti dheer qaadan doona, balse si qorsheysan loo hirgelinayo. Haddii qorshahan la dhaqangeliyo, waxay keeni kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada xasilloonida siyaasadeed ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ah siyaasiga kaliya ee maamulka haya muddo ka badan 10 sano.
isla markaana la leh xiriir dhow ula leeyahay dowlado badan sida Kenya iyo Itoobiya. Sidaa darteed, tallaabo kasta oo lagu beegsanayo waxay dhalin kartaa cawaaqib amni iyo diblomaasiyadeed oo ballaaran. Waxaa suurtagal ah in xukuumadda Kenya oo si gaar ah u danaynaysa badbaadada Axmed Madoobe ay faragelin ku sameyso arrintan, taasi oo dhaxalkeedu noqon karo in xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya ay noqdaan goobo colaadeed. Sidoo kale, waxaa la saadaalinayaa in mucaaradka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay arrintan u isticmaali doonaan dhaliilo hor leh oo lagu kiciyo shacabka, iyadoo lagu tilmaami karo weerar toos ah lagu hayo nidaamka federaaliga ah. Itoobiya waxay muddo dheer u aragtay gobolka Gedo mid muhiim u ah ammaankeeda gudaha, gaar ahaan marka loo eego xiriirka gobolka uu la leeyahay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Sirdoonka Itoobiya NIS loo soo gaabiyo ayaa si qoto dheer waxa uu daneynayaa inaysan ka dhicin wax isku day ah gobolkaasi, amniga xuduudaha dalkaasina saameyn ku leh. Waxaana la rumaysan yahay inay jiraan tuhunno ku saabsan in qaar ka mid ah kooxaha hubeysan ay adeegsan karaan Gedo si ay ugu weeraraan gudaha Itoobiya. Sidaa darteed, Itoobiya waxay diyaar u tahay inay la shaqeyso dowladda federaaliga ee Soomaaliya si ay u xaqiijiso in Gedo uusan noqon xarun lagu abaabulo kacdoonno ama dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah xasilloonida gobolka. Tani waxay sii xoojinaysaa shakiga jira ee ah in kulanka Doolow uu noqon karo bilow qorshe lagu baabi'inayo madax-bannaanida maamulka Jubbaland, iyadoo Itoobiya dooneyso inay meesha ka saarto Axmed Madoobe oo u aragto inuusan marna la jaanqaadi karin istiraatiijiyadda amni ee ay waddo Addis Ababa. Waxaa la aaminsan yahay in sirdoonka Itoobiya uu si gaar ah u diidan yahay xiriirka Axmed Madoobe la leeyahay Imaaraadka iyo Kenya, labadan dowladood oo Itoobiya ay la leedahay tartan dhanka saameynta gobolka ah. Haddii qorshaha la sheegayay ee Axmed Madoobe lagu beegsanayo uu guuleysto ama xitaa uu bilowgiisa yeesho, waxaa laga yaabaa in saameynta ay si weyn ugu faafto guud ahaan nidaamka federaaliga ee Soomaaliya. Marka maamul heer dowlad goboleed ah sida Jubbaland lagu beegsado si sirdoon ah, waxay calaamad u tahay in mar kale Villa Soomaaliya dib ugu laabatay nidaamkii awoodda lagu koobi jiray ee dowladdii dhexe. Tani waxay dhalin kartaa khalkhal siyaasadeed oo si gaar ah u saameeya Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland hore u muujiyay dareen ay kaga soo horjeedaan faragelinta tooska ah ee dowladda federaaliga ah. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in mucaaradka siyaasadeed ay fursaddan ka faa'iidaystaan si ay u abuuraan mowjado cusub oo kacdoon ah, iyagoo si gaar ah diiradda u saari doona in Villa Soomaaliya ay waddo qorshayaal qarsoon, kuwaasi oo lagu baabi'inayo nidaamka federaaliga ah. Dhanka ammaanka, haddii Axmed Madoobe la weeraro ama la xiro, waxaa suurtagal ah in taageerayaasha gudaha Kismaayo iyo gobollada Jubbada Hoose ay sameeyaan ficillo rabshado wata, taasoo khatar gelin karta nabadda yar ee ka jirta deegaanadaas. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa u arki karta xaaladdan fursad ay dib ugu soo noqoto magaalooyinka qaar ama ay beegsato saldhigyada ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaaliga ee isku dhafan. Dhammaan arrimahan waxay muujinayaan in haddii aan si taxaddar leh loo maareyn, kulanka Doolow iyo wixii ka soo baxa, Soomaaliya ay geli karto marxalad cusub oo muran siyaasadeed iyo mid amni oo adkaan karta in laga baxo. Ugu dambeyn, kulanka Doolow waxa uu noqon karaa bilowga isbeddel weyn oo laga dareemo gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Haddii Axmed Madoobe laga saaro saaxadda, waxaa imaanaya su'aalo badan oo la xiriira beddelkiisa, mustaqbalka Jubbaland, iyo saameynta ay arrintan ku yeelan doonto guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, kulanka agaasimayaasha sirdoonka ee Doolow wuxuu calaamad u yahay marxalad cusub oo ay siyaasadda Soomaaliya u wareegayso, marxalad ay sirdoonka kaalin mug leh ku yeelan doonaan dib u dejinta khariidadda awoodaha. Qorshaha la sheegayo ee lagu beegsanayo Axmed Madoobe wuxuu caddeyn u yahay sida ay Villa Soomaaliya ugu heellan tahay in ay si qoto dheer u adeegsato sirdoonka si ay u gaarto ujeedooyinkeeda siyaasadeed, taasi oo u baahan in si taxaddar leh loola socdo saameynta ay yeelan karto.